Anigu waxaan leeyahay, anigoo ah Maxamed Xuseen Xareeshay, horta riwaayadahan la dhigayo wax anu meesha la arkayo waa riwaayadun baa la dhigaya. Gadabuursi inuu riwaayad isku dhigo, uu been isku dhigo, khiyaal isku dhigo iyuu wada aaminsan yahay. Hadday kitaabka Ilaahay xitaa ku dhaartaan way ka baxayaan. Shalay markuu Wabar yidhi waa nimankaa qori baa wax lagaga qaatay aan ku qaadanno, waad wada diiddeen. Reer bay khaas waxaasi ku yahay baad tidhaahdeen. Xilal baad ku wada hesheen, shaqaad ku wada hesheen. Annagu waa sidii baan qalinkii baa buuxsamay si laynii qorayow. Annagu wax xilal iska daaye, waa biyatooni ma hayno. Jibriil Yoonis wuxuu noqonayaa muxaafid hadduu doono, isaga ayiisa ka tashanaya oo meel fadhiisanaya. Wuxuu gooyo waxaa Gadabuursi ku jira Jibriil iskuma jirayo. Annagu gaar baan nahay, waayo tii shalay aad nagu samayseen dhabarkii naga jebiseen baan xaalkeedii weliba niga fadhina. Go'aanna annagu meel baan dhignay. Markay 2 bilood doorashadii kaa dhay la ansixiye golayaashii wax walba yaad leediin maanta waan cabanaynaa. Axmed Yaasiinka imka hadlaya waa kii saddexda guri dhistay, nin walba lacag buu qaatay, oday waliba waa kii laba bangalo dhistay. Tii dekedaan ururinay odayaan laba bangalo ka dhisan ma jiro, xabadda cagaftaa laga hayaa. Waa meeshan yaa hal lacagtii aawa dekedda laga ururiyey ee ummadda laga ururiyey waa la wada cunay. Khaayinimaa lagu heshiiyey, dadka in la jahwariyaa lagu heshiiyey. Reer reer ma ogola. Munaafiqiin baa soo baxday, munaafiqiin ummaddii dadka ku diraysa kowladde carruur. Annagu mawqifkaasaan taagannahay. Haddaan nahay Jibriil Yoonis waan tashanaynaa. Waxa iyagu meel buu yaallaa gaara. Waxa mucaaradii waa Jibriil Yoonis unbuu ahaa, cid kale mucaarad ma ahayn. Annagu xaq naga maqan yahay, Gadabuursi kale xaq kama maqna. Qalinkii baa buuxsamay si loo wada qorayey. Meel buuna wax iyagu yaallaa, go'aan baan leen annagu. Tii shalay maad ilowdeen. Waxa annagu garannay dhowr iyo tobankaa sannadood annagu mucaarad ku haynaan garannay. 8 sane siidhayo intaa Musabixi joogabe annagu waan garannay, iyo adigu maanta garateen. Dee waxaad tihiin hashii geela ee Berbera ee neefku kaxaynaya ee markabka saarayay, inna kaleba malihiina. Haddaad maanta garateen wixii annagu aan waa hore garannay, horta waa alxamdulilah. Laakiin beesha dhammaan ardaayada Jibriil Yoonis af qulu ku wada hadlayaa, meel buu wax dhigay, cid kaleba wax kama maqna. Jibriil Yoonis qulubuu wax ka maqan yahay, dadka kale qalinkii baa buuxsamayba si loo qorayown. Ma jiro beel kaloo wax tabanaysaa, beel kaloo wax ka maqayna ma jirto.